Xaalada bini'aadanimo dhanka nolosha, caafimaadka, ganacsiga iyo isku socodka ayaa ka dhashay xayiraadii dhanka hawada ee dhowaan saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya gaadiidka sida tooska uga kala gooshi jiray magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo, siday warbaahinta Star u sheegeen shacabka deegaanka Dhobley.
Maadaama degmo hoos tagta gobolka Jubbada Hoose aan ka tirsannahay, waxyaabaha culayska ahee sida haweenka foosha ee halis gala ama muxuu ahay qalliinba gaara, waxyaabaha ugu dambeeya ay muxuu ahay tahay in loo fuliyo, waxaan u aadisan jiray magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo hadda lama gaarsiin karo oo waxay tahay baan baa saaran. Xamarna dadka deegaanka degan eheladoodaba way ku yar tahay oo muxuu ahay meel la gaari karo aad bay musaafir dheer bay noqonaysaa haddii hala aadii la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo Xamar ha la tago, haddana dib ha loogu soo noqdo Kismaayo oo meelihii caafimaadka degmada Dhobley ay ku xireen dib ha loo soo aado, lacag $300 bay gaaraysaa ugu dhowaan ugu yaraanba. Marka aan isku furayna annaga iyo Kismaayo aan isku furayna waxay ahayd $90 ama $100 qof.
Aad bay 100% loo saamaysay, qaybo badan bay naga saamaysay. Qaybta caafimaadka way naga saamaysay. Dad waxaa jira waaweyn oo waayeelaa oo xanuunsada oo daawadooda looga soo qaadaa jira, Xamar looga soo qaadi jira ama Kismaayo looga soo qaadi jira, oo daawo ku nool dad waaweyn oo ama dhikar qaba, sokor qaba oo daawadoodii go'day baa jira. Waxaa kaloo jira dad emergency oo la gudbin lahaa oo hawshiisii wax loo gudbiyaan lahaynin oo dhintay baa jira, oo qaab kala duwan u dhintay, ama mul raaco ama dhiigbaxa u dhintay.
Ka jilicsan ee maxaan ku dhahayay birmagayada ah iyo odayaasha iyo ciyaalka dhammaan way saamaysay. Dadkii barakaca ahaa een waxba haysanin arrintaasi aad bay u saamaysay, maxaa yeelay diyaaraduhu markii ay furaayeen wax walbaa maaragtay furaa.
Dal iyo dowlad jeceyl Soomaalinimo ayaa ka muuqda, balse waxay ka xun yihiin xayiraada la saaray safarka bulshada rayidka ee magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo.
Dowladdii waxaan ka rabnay hooyo Soomaaliyeed inay kor horta u qaado nolosha hooyooyinka. Hooyo Soomaaliyeed tan dhibka ku dhacaysa waa iida, tan umulaysa waa iida, tan dhiig baxaysa waa iida, tan agoonta haysatana waa iida. Dowladda marka waxaan aad iyo aad uga codsan laheen madaxweynaheenna Farmaajo Maxamed, madaxweynaheena Farmaajo Cabdulaahi, waxaan aad iyo aad uga codsan laheen adduun weynaha oo dhan in hooyo hoos loo fiiriyo.
Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, in adeero aad bay noo saamaysay, niyadeenna wax bay u dhintay. Waxaan leenahay kolley iyo kolley fartaada xumaatay firdhiskaaga ma harta. Asaga un baana madaxweynihii Soomaaliya in adeerow arrintaa inuu dib uga noqdo aniga ila quman.
Siyaad Maxamed Xasan waa guddoomiyaha Dhobley.
Diyaaradihii u kicitimi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley, waxaan ogolnahay bay yidheen diyaaraddu inay qofka Dhobley joogo ee qaxootiga ah ama barakaca ah ama masaakiinta ah ee lacagta aan haysanin ama uurka oo cusbitaalka Dhobley waa meel xuduud ku taalla, waa magaalo yar, ma aha magaalo weyn. Hadduu qofka umuli waayo gabadhaa iyada ee marka hore diyaaraddan kule career jirnay Kismaayo waxay noo jirtaa saacad nus saacay u socon jirtay, halkaasaa la geyni jiray. Lacagtana waxaa laga yaabaa qofka inuuba lacag la'aan yahay, ilaan maalinta waxaa laga yaabaa inay 40 gabdhood meesha ku dhalaan, shan ka mid ah ama 30 kami, shan ka mid ah ama lix ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay dhalaan. Dadka noocaasi ah wixii haddee dowladda ay ka bixin karto ama maamulka oo annaga noogu yimaado waa gaar, laakiin dadka shacabka inta badan iyagaa qofkooda markuu xanuunsado diyaaradda hor ka saarta. Hadday dadkii diyaaradda lala haweystay la yidhaahdee qofkii foolanaya ilmaha ka soo jeedeen ee dhali waayey waxaa laga qaadayaa magaalada Dhobley, qofkii ninka ahaa ama xigtadii ama qaraabadiina dhaqaale uusan haysanin oo la yidhaah Xamaraa tegaysa oo 150 ah, markaa kadib baa tigid laguu soo goynaya. Diyaaradduna ay tahay diyaarad intay subxi Dhobley timaado noqoto haddana rabto inay Kismaayo tagto. Noloshii waxaad moodaa markaa inaanan la fiirinin dhanka shacabka. Taasi marka waxay sababtay xayiraadda, waxay sababtay inta aanu ogsoonnahay afar qof inay dhimato, labana ay rag yihiin, labana ay dumar yihiin.
Bulshada deegaankan ayaa horaanba ku jiray go'doon dhanka dhulka ah, haddana joojinta safaradii tooska ahaa ee dhanka hawada waxay sii cakireen xaaladda shacabka halkan ku dhaqan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Dhobley.